Madaxweyne ku-xigeenka Waddani, soo dhowow baan ku leenahay. Waxa weeye goobtii caasimadii Boorama iyaan haddii Alla ka dhigo faahfaahinanaa, hadalkuu soo gaaban yahay.
Waa deegaankaagii, waa dalkaagii. Waxaan ku leenahay, Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Baabusalaamaa taagan tahay, muftaaxii Awdal baa taagan tahay, albaabkii laga soo gelayaa taagan tahay, ummaddii inaad waa kuwaa ku hor jooga.
Abtiyadaa baa taagan tahay.
Dadkoogii baa hor jooga. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku soo dhaweynaa musharaxa Cabdiraxmaan ee musharax ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Madaxweyne ku-xigeen, musharax, ku soo dhowow. Waa degmadaadii, waa Dila, waa halkaad ku dhalatay, waa halkaad u dhalatay, waa halkaad iskuulka kaga baxday, waa furihii Awdal. Dhammaan taageerayaashaadaan nahay midkii ku soo baxa xisbiga Waddani.
Dhawaynaynaa musharaxa Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan, oo ah madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xisbiga Waddani, oo ah nin dhallinyaro ah, iskuna muujiyeyna kalsooni iyo karti, oo yidhi aniga iyo dadkayga lanoo kala turjumi maayo. Waxaa weeyaan qofka bili'aadankii haddii aanu kalsooni lahayn ma noqonayo qof aan dooranno, mana noqonayo qof aan garab istaagno. Laakiin waxaannu garab istaagaynaa ninka yidhaahda aniga iyo dadkayga lanoo kala turjumi maayo. Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan, ku soo dhowow gobolkaaga, ku soo dhowow degmadaadii Dila. Gacmo furan baannu kuula taagannahay, hiil iyo hooba waannu kula taagannahay. Ku soo dhowow waan ku leenahay.
Soo dhoweynta wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen musharaxa Cabdiraxmaan Daahir Aadan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta message-ka aan u diraynaa waxa weeye golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxa weeyaan annagu nin naloo dooro ma rabno. Waxa weeyaan ciddaannu dooranaynaa waa cid aan annagu wadanno. Message-ka aan u diraynaa kaa weeye. Cidda maanta na matelaysa ee gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland oo dhan madaxweyne ku-xigeenka matelaya Cabdiraxmaan Daahir Aadan weeye. Ninkaasaanu doorannay, ninkaasaanu doorannay. Ciddaannu message-ka u diraynaana waxa weeye waa xisbiga Waddani laftiisa ee golaha dhexe lagu soo kala baxaya weeye. Waxa weeyaan ninkaa cid aan ahayn dhallinyarada gobollada galbeedku Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayay wataan.
Calaykum madaxdan sugaynayay, salaamu calaykum boqorkan salaamayow. Cabdiraxmaan soo dhowow, waanu ku dhannay. Cabdiraxmaan soo dhowow, waanu ku dhannay. Bulshadu kay dooratee loo dareerayow, dal iyo dibad geesiga loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacadow, Cabdiyow dal wanaajiyow, deeqda iga guddoon.
Mahadsantihiin. Anuu hurno hiil iyo hooba walaalkeen maanta. Rag hadduu isweydaarsho, uu ficil isweydaarsho, wuxuunbaa ka soo bixi oo laga filayaye. Haddii uu fikiray uu ficilkii keenay, innagna farxad baan ku seexanaa iyo weliba faanfaan. Marxaba iyo kalgacayli qaade aawadeed dhammaan waan isalaamayaa. Hiil iyo hooba isaga la garab.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, musharaxa xisbiga Waddani. Hadday dhici weydo reer Dilaad la heli maayo. Cabdiraxmaan waa ninu dhashay halkan ka soo jeeda, tafiirka tafiir halkan ka soo jeedaa. Waxa weeye adeer, maanta waxaanu leenahay xisbiga Waddani hadduu cod doonayo Cabdiraxmaan baan wadanaa. Cabdiraxmaan cid kalena adeer looma joojinayo.
Adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, walaalayaal, aad iyo aad bay iigu tahay farxad weyn inaan idinku arko dhammaantiinba idinka oo faraxsan oo idinku soo dhowaynaya oo igaga hor yimiday oo iskugu soo baxay degmada Dila. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, anigu waxaan u soo kaba xidhay inaan beddelo sida ay wax u socdaan. Waxaan u soo kaba xidhay inaan u tartamo musharaxa xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan noqdo qof ka duwan sidii hore ee loo socon jiray. Waxaa ii muuqda dhibaatooyin badan, waxaa ii muuqdan xaalado u baahan in wax laga qabto. Waxa loo baahan yahay oo aan arkayaa dhibaatooyin badan oo haysta dhallinyaradeenna meel kastay joogaanba. Waxaa loo baahan yahay oo aan arkayaa in la helo xal waara. Waxaa kaloon aaminsanahay In la helo oo laga hadlo xaaladaha dhabtaa ee hadda hor taagan gobolkan Awdal. Waxaan kaloo doonayaa inaan runtii aan noqdo nin ka duwan sidii hore loo socon jiray. Waxaan doonayaa inaan u noqdo tusaale dhallinyarada gobolka Awdal ee gajaawareersan. Waxaan doonayaa inay ku dhiiradaan siyaasadda. Waxaan doonayaa inay xaqooga raadsadaan. Waxaan doonayaa inay tartamaan. Waxaan doonayaa inay ogaadaan inay waxooda heli karaan oon cidna ka hor joogin.